Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Halkan waxaan ka salaamayaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, annaga sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo haybadayadii iyo qarankayagii iyo midnimadayadii Soomaaliyeed baad kor u qaaday. Cid kasta, af kastoo dunida laga hadlo, waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar, magacayaga waad kor u qaaday. Ilaahay ha ku sharfo oo ha ku karaameeyo, oo isha odagaasi 100 jirka ah ee White Houseka jooga, Trump, ishiisa Ilaahay ha kaa duwo. Cabsi weeyan waxaanu Ilhaan Cumar tawayo, waa cabsi uu kaa baqaya adiga. Dalkan Maraykankana nina ninka kale kama leh, waa dal la wada leeyahay. Qofka yimaada ee sharci ka qaata waa Maraykan, cid cid ka sheegan kartaa ma jirto, waa dal la wada yimid. Ilhaan Cumar, halkaad ku socotaa waa Aqalka Cad. Intaa weeye waxaan odaga Trump ula qaylinayo uu kuwa aflagaadaynayo, waa intaas. Kursigaad ku soo socotaa, isagana way u muuqataa, la taliyayaashiisana way u muuqdaan inaad kursigaa ku socoto. Ilhaan Cumar Soomaaliya ka timiday buu leeyahay, dowlad male, ciidan male, madaxweyne male, maxay male. Waa intaas, waa naf waxa odaga haya, waa naf madaxweynaha, naf baa haysa wuxuu la qaylinayo. Inay dal jiro Soomaaliya, safiir buu u soo dirtay, ciidamadiisii baa jooga, waa dal la yaqaano, dhaqaaluu ku bixiya, laakiin adiga ayuu kugu xoqaya. Inay Soomaaliya jirto cid walba way og tahay. Shirka New York bay hadda imanayaan, uu og yahay, laakiin waa cadhada ayaa ka badatay odaga, uu iskala garan laayahay. Ilhaan Cumar waxay noqotay wax ku riyooda ayaad noqotay. Waxa weeyaan keenaya waa aqoontaada iyo cilmigaaga iyo karaamadaada iyo haybadaada keenaya waxaas. Soomaali baad ka soo jeedaa, ma ogolid in hoos lagu eego, dulli ma ogolid, dulmi ma ogolid. Soomaali baa tahay, dhiig Soomaaliyeed baa kugu jira. Waanu ku faraxsannahay inaad naga dhalatay oo Ilhaan Cumar ay Soomaali tahay. Dunida oo dhan waadna bartay, dunida oo dhan baa kugu faraxsan, Afrikaanka madow, waddamada Islaamka, Soomaali, kuwa dunida dulman oo dhan, caalam taalid oo dhan baa kugu faraxsan. Ilhaan Cumar, magacaygaad kor u qaaday, magacaaga Ilahay kor u qaada. Soomaali baad ka dhalatay, waanu ku garab joognaa. Guulahaaga weeye waxaa la diidan yahay, waa nin tartan kugula jira. Waxaan odayga ugu riyoonaya Ilhaan Cumar uu leeyahay habeen dhaaro kaaga hadlaayo, waa kuleyl, cabsi weeye, wax kale maaha. Cid kale ma hadal qaado aan ahayn Ilhaan Cumar. Marka guulaysaan ku leenahay, garabkaagaan taganahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Soomaali oo dhan, Afrikaan oo dhan, gabadh muslimo oo dhan, dadka dulman oo dunida ayaa role model u tahay oo kudayashadaada mudan. Ilaahay baa ku sharfoo ku karaameeye, annaguna waa ku garab taagannahay, cid walba way ku garab taagan tahay, marka laga reebo reer yaroo iyagu gooni goosadoo intaa naf ka dayay. Ilhaan buu caayey Trump, Trump baa Ilhaan aflagaadeeye, Trump baa Soomaaliya sidan yidhi, Trump baa Soomaaliya sidan. Wax alla wuxuu Trump ku samayn karo Soomaaliya waa qaran jira. Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah, wuuna ka qayb galayaa shirka United Nationka ayuu tagaya. Hadduuna dal jira ahayn Soomaaliya, ciidankiisa uma direen, lacag kuma bixiyeen, safaarada uma direen, wax kasta uma direen. Laakiin odayga cabsi unbaa ka siinaysa. Trump waa cabsi uu Ilhaan Cumar ka qabo. Soomaalina waa wada Ilhaan Cumar weeye dhammaantayo, dhammaantayo Ilhaan Cumar baa nahay. Meel kasta oon dunida joogno, Soomaaliya haddaan nahay, inaan ka muuqanno ayaan rabnaa, oon talada qayb ka noqonno dalka aanu joogno ayaan rabnaa. Soomaali wataa baawarkeedu meel kasta oo joogaan. Marka waanu kugu faraxsannahay, magacaagaan ku faraxsannahay, sharafta aad keentay baan kula leenahay, magaca Soomaaliyeed kor u qaaday baan kula leenahay. Anigu weli waxaan doonay inaad kuu imaado oon ku gacan qaado oon kugu hambalyeeyo guushaas aad gaadhay ee cid walba kaa baqaysa. Magaca Soomaaliyeed baan rabaa inaan kugu imaado. Waxaa kaloon rabay oon codsi ah, horta Ilaahay waxaan weydiisanayaa cafis. Ilaahay baan cafis weydiisanayaa intii aan u hiiliyey ninka la idhaahdo Bayle u hiilin jiray, cafis baan Ilaahay weydiisanaya. Waxaa kaloon halkan cafis ka weydiisanaya ninka la idhaahdo Ra'iisul Wasaare Rooble oon biladhan ka laadlaaday isaga darti. Waxaan u haystay Bayle inuu yahay ninka labaad ee ninkii Farmaajo Soomaali u bedeli kara Soomaalinimada, uu nakhaayimay. 100 heesood buu sameeyey oo qarannimo iyo wadaninimo iyo midnimo Soomaaliyeed, xataa markuu wasaaradda arrimaha dibadda jooga. Laakiin ceeb baa ka dhacday. Wuxuu sameeyey qabiil intuu hoos joogsaday ayuu leeyahay aqoonsi aan raadinaynaayo, wuxuu ka sheekaynaya waad naxaysaa. Laba wajiile ayuu noqday ninkii la odhan jiray Bayle.
Aad iyo aad baan uga xunnahay dadkii taageeri jiray ee nin Soomaaliyeed baan u haysanay oo sharaf iyo karaamad iyo haybad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed ay ku duugan tahay oo aqoon-yahana. Maanta unbu wuxuu ahaa soo baxay, wuxuu ku leeyahay qaran baa noqona Somaliland, waa inay qaran noqoto, la aqoonsado, maalgelin si ay u helaan waa inay aqoonsi helaan. Ma qabiil baa la maalgeliyaa? Ma qabiil baa qaran noqda? Baylow, waad sharaf beeshay. Halkaan kugu wadnay iyo meeshaad istaagtay kala foga. Ma ninkii aanu halgamaynay ee Soomaali o dhan ku halgamaysay ee markaad ninkii Rooble uu afka kugu soo taagay aan Rooble afka laacnay baad maanta halkaa gaadhay ood ku faraxsan tahay inaad qabiil hoos joogsato oo qabiil qaran noqdo? Halkeed ku aragtay qabiil dowladda oo dalkiisa dadku aaminayaan? Xoolahaaga waxaa lagu aaminaa qaran loo siman yahay, dowladi ka jirto, sharci ka jiro, wax walba jiraan, institutions ay jiraan ayaa la maalgashadaa. Ma qabiil baa la maalgashadaa oo xoolahaaga lagu darsadaa? Halkee ka jirtaa dunida qabiil jabhad wax lagu darsanaya? Halkee ka jirtaa? Ma maantaa damacda inaad Soomaali kala goyso? Waad dhimatay, xaggayaga waad ka dhimatay, indhahayaga waad ka libidhay. Halkii aad nala aan kula joognay, halkii aad joogtay meel ka hooseysaa tagtay maanta. Laba wajiile. Sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo aqoontaadii iyo haybadaadii waxay ku dambaysay inaad hoos fadhiisato Ciro oo tira aqoonsi baan qabiil u doonaya. Sharaf dhac, sharaf dhac. Halkaa meel ka hooseyso oo tagi kartaa ma jirto. Soomaalina sharaf iyo karaamad iyo haybad ay ku haysaa ma jirto. Waadna qaladay, waxaad nagu qaladay. Waxaan ku haysanay nin Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, haybadda Soomaaliyeed baan kugu haysanay. Odeesahaad noo samaynaysa oo wax walba nin wadaniya ayaad u muuqata. Maanta uunbaad qabiil inaad hoos fadhiisato ood reer u shaqaysato, house nigger ayaad ku ururtood ku dambaysay. Baylow, waan ka xunnahay. Ilaahay baan cafis weydiisanaynaa. Dadkii aan ku aflagaadaynaa adiga dartaa baan cafis weydiisanaynaa. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaan cafis weydiisanaynaa. Waad noo laba wajiilaynaysa, laba wajiilaada ayadoo weji kale ayaa kuu qarsoonaa. Qofkaasina waa munaafiq. Qofku hadduu laba weji leeyahay ood maalin walba weji ugu tagto, waa munaafiq. Marka laba wajiilaad ahayd, Baylow. Maantaaba tiri qabiil qaran inuu noqdaan doonaya ood u ololaysa inuu qaran noqdo. Iyagu maxay kugu aaminayaan? Ninkii Soomaaliya heerka aad joog halka ugu sarraysa la gaadhsiiyey baad ahayde. Kani qabiilkani muxuu kugu aaminaya? Soo beritolo iyagana odhan maysid markii hore waan iska ciyaaray oo baranki bay ahayd. Wax lagugu aaminaya ma jirto. Sharaf dhimata. Yacni iminka waxaa tahay dead body walking, mayd lugeynayaa tahay, maadaamaad qabiil hoos fadhiisatay maanta oo qaran iska dhigayo. Waa reer, waa qabiil, waa family, waa qoys, waa jabhad dowlad sheeganaya oo maamulkii oo dhan keligood haysta oo adiga keligaabay la taliya kaa dhigteen. Inta kale waa iyaga. Qaran haddaad maqasho, qabiil haddaad maqasho, dowlad, dowladdu waa mirror, waa mirror government baa la yidhaahdaa. Dadkoo dhan baa iska dhex arka oo cid walba way ku jirtaa. Laakiin meesha haddaad jabhad iyo qoys aragto, cidna kuma jirto, waa iyagoon. Waxaad ku dhex jirtay mirror government, 4.5 ayaad ku jiraysa. Halkana iminka keligaabaa jooga madaxtooyada iyo odaga meesha ku xidhan, maxay Khaliifa ay u bixiyeen, labadii naasaa jooga. Marka mirror government baad ka soo baxday, qoys baad hoos tagtay ood leedahay aqoonsi iyo dowladnimaan raadinaya. Waxaas wax jira maa. Waad ceebowday. Haddii ceeb loo dhimanayo oo qof loo aasayo ceeb, maanta adigaa lagu aasi lahaa, ceeb baa lagu aasi lahaa, laakiin waad dhimatay. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaan. Waxaan ku faraxsanahay inay Ilhaan Cumar inaga dhalatay oy Soomaaliya tahay, Muslim tahay, Afrikaan tahay, dunida oo dhan ay ku faanayso inay inaga dhalatay ayaan ku faraxsannahay maanta. Idinku qof walba waa ku faraxsan yahay maanta Ilhaan Cumar inay naga dhalatay oo White House-kii laga baqayo iyada ood arkaysaan shir jaraa'id la qabanayo. Ilhaan Cumar, sharaf iyo karaamadii xaggaagaasay taalla. Aad baan idiin salaamaya.